Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegi doonaa Talaadadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegneyd 20-ka bisha Oktoobar, waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee la qorsheeyey in lagu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Taasi ma dhicin. Haddaba maxay tahay sababta keentay in guddiyadaasi muddadii loogu talagalay lagu soo magacaabi waayo? Saameyn intee la eg ayayna dib u dhaca guddiyadan ku yeelan kartaa guud ahaan jadwalka doorashooyinka dalka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa doorashooyinka sanadkan maxay kaga duwanaan doonaan kuwii 2016-kii. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena Doodwadaag ku falanqayn doonaa maxay ka dhigan tahay magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijkeenna igala qaybgelaya caawa Cabdi Axmed Maxamed Baafo, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda taxliiliya iyo xiriirka caalamiga intaba, iyo Profesor Bashiir Cabdulqaadir Macalin oo isna bara ah arrimaha siyaasadda islamarkaana falanqeeya. Waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiinba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Guuleeda Cabdisalaad oo iyana farsamada gacanta iga siinaya. Waxaan marka hore aadayaa Cabdi Axmed Baafo. Dabcan arrimahan doorashooyinka iyo waan usoo laaban doonaa dib u dhaca guddiyadan. Golihii wasiirada ayaa la magacaabay xukuumadda iyada oo muddo dhowr bilood ah ay mandatekii dowladdan haysatay ay ka dhiman yihiin. Maxay kula tahay golaha wasiiradan ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dee muxuu ahaa, mar haddii isbeddel uu yimid, waa la filayey in golihii wasiirada ahi jiray inuusan sidiisa u jiri doonin oo isbeddel uu ku imaan doono. Dabcan wasiir ra-iisul wasaare cusubna waa uu yimid oo laga yaabay inuu isna barnaamijka uu aragti kaleto uu ka qabo oo xagga dowladnimada iyo ku saabsan fahamkiisa howlaha jira, dadka uu isleeyahay waa ay kula qaban karaan oo isna uu qaar wax kusoo dari doono. Dabcan xoogaga kaloo siyaasadeed oo u arka dowladda tan iyo xubnaheeda in ay wax ku leeyihiin oo iyagana ay rabaan inay isbeddelka kaga faa'iidaystaan oo dadkooda ay soo bandhigaanna, iyadana waa imaanaysa. Hadda markaad fiiriso, waxaa malanaya qiyaasta dadka u kuurgala siyaasadda waxay ahayd 50% in isbeddelkaasi uu ku dhici doono. Haddana sidii bay noqotay oo macnaha nus baa baxay, nus baa jooga wasiirada markaad tidhaahdid, golaha intiisa kaleeta tiradiisana saas tahay. Waxay dabcan waxa la isweydiinaya waxay tahay muddo intaa la eg intaa ka harsan haddii Febraayo ay ku dhammaato, muddada way yar tahay. Lakiin waxaan ognaa xataa haddii jadwalka sida hadda uu yahay loo fuliyo oo 8-da Febraayo madaxweyne cusub uu dhasho oo maxaan ku rahdaa magacaabista prime minister baa imaan doonta, haddana isagii sanad waxaan qiyaasinaa ilaa iyo 6 bilood oo kaleeto inay joogi doonaan. Waa haddii sida hadda ay tahay lagu adkaysto oo lagu sii wado. Marka 6 bilood waxa la qaban kara maxay yihiin bay dadka iswarsanayaan.
Waa su-aal kaloo idan taagan. Marka sawir guud golihii wasiiradii la filayaa yimid aad leedahay.
Waa golihii yani filidda markay noqoto, micnaha waxa weeye marka aad duruufaha lagu jira iyo dadka talada gacanta ay ugu jirta iyo fikirkooda siduu yahay markaad fiirisid, waa wixii la filayay un.
Ayaa yimid. Doctor Xasan, isla su-aashaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaara intana daawanaysa. Intaas dabadeed, intayna su-aasha ka jawaabin, maanta waa 21-kii Oktoobar. Marka 21-ka Oktoobarne maalin barakaysan oo dadka Soomaaliyeed u barakaysan ma ah, waa maalintii masiibada. Marka
Laga yaaba dadka qaar inaysan fikirkaa qabin.
Ma iska dhaafitan, waa maalintii masiibada. Marka intii dhibka soo gaaray samir iyo ma Allah ka siiyo. Waana in la xuso maanta oo kale oo dadka Soomaaliya loo sheego dhibkii maalintaas bilowday, sidii xididadii loogu siibi lahay iyo sidii wax fiican loo qaban lahay in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Sababtay tahay dhibkan maanta ku jirno ayadaa dhashay. Taasi waa taasa.
Waay.
Waxaa usoo jeesataa golaha wasiirada la magacaabay, waa iska caadi, fill the gap waaye, iska just Form of formality waaye, macnaha formality waxay ku tahay macnaha jiritaanka xukuumadeed. Marka hadda ma aha xukuumad oo hadda wax weyn laga sugayo ma aha, sababtoo ay tahay tii ka horeysay oo 3 sano iyo bar soo jirtay ayaa golihii shacabka ee Soomaaliya 170 xildhibaan waxay sheegeen inay wax kasta ku fashilantay. Marka haddii aan raaco wasiirka iyo arrinka uu soo jeediyey wasiirka, aan ku raacsanaya inay waktigaas ay tahay 6 bilood, ma lagu qaban karaa wax oo 3 sano iyo bar lagu soo qaban waaye? Lama qaban kara, laakiin waxaa inaysan lagu qaban doonin waa iska muuqataa.
Waa usoo laaban
Oo dabcan dee anigana maaha waxa yidhi wax lama soo qaban ee la soco golihii shacbiga waaye. Guddoomiye Mursal ayaa dadka Soomaaliya u sheegay inay wax kasta ku fashilantay, laakiin tan waxaan u rajaynaynaa inaysan ugu yaraan dhib noo geysan oo waxa hadda lagu heshiiyey oo miiska saaran on the table oo electionka inay qabtaan oo ay fududeeyaan oo yasiru walaa tucasiru. Saasaan ka rabnaa moogii hadda iyaga hadda wax faa'iida kama sugayno. Waxaan ka rabnaa inaysan dhibaato geysan oo dhibka inay geysan waa maxay? Carqalad cusub iyo obstacle cusub inaysan abuurin ee ay fursadda taale iyo heshiiskii lagu heshiiyey Inay si fududa noo gudbiyaan, taasaan ka rabnaa, waana ra-iisul wasaarahana waa ku mahadsan yahay.
Dhaqan geliyaan. Aad waa mahadsan Bashiir. Isla su-aashaas, professor, waxay ay kula tahay golahan wasiirada ee la magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi iyo telefishinka Universal iyo asxaabta dooda idinkula igula jirta dhammaan waan idin salaamayaa. Aniga muhiim ma ahan wasiirada iyo golaha wasiirada in la dhiso, afraad cusub ee imaatay, afraadda isbedesho. Muhiimadda ashkhaasta ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye jadwalka shaqo iyo waktiga la doonayo inay fuliyaan iyo responsibilityga uu kursiga leeyahay. Kursigan inuu ku fadhiyo Bashiir ama inuu ku fadhiyo Doctor Xasan iyo muhiim maahan. Muhiimadda waxaa waye kursigan mandate ku haysta maxay tahay, jadwalka shaqo u yaala maxay tahay, hadafku inuu xaqiijiyo uu rabo maxay tahay, waktiga uu haystane ma ku xaqiijin karaa? Maanta shacbiga waxay u baahan yihiin in si nabad ah oynan problem ahayn oo degenaansho ah in xukunka lagu kala wareego. Kala wareegidda macnaheeda ma ahan inuu mid cusub yimaado iyo inuu midkii ku laabto, laakiin waa in si wax hanaan iyo qaab loo wada laysku ogol yahay oo wadar ogol ah in ay ku dhacda arrinkaa. Marka su-aasha taal waxaa waaye, wasiir golahan wasiirada ma keeni karaa hanaankaas oo wadar ogolka ah oo ummadda ay wax iskugu wareejiso? Su-aasha meeshaas ka jirta.
Aad maasta waay, waa kugu soo laaban doonaa Professor Bashiir. Cabdi Axmed Baafaan ku laabanayaa, wasiirka hore ee beeraha. Inta badan sida la sheegay 50% haddaanay ka badnayn wasiiradii hore ayaa soo laabtay. Ma tala fiican oo ay haleeleen ayay ahayd hoggaanka dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba, mise isbeddel weyn inuu muuqdo, ka dhex muuqdo golahan ayaad qabtay adigu?
Iyo sideedaba horta horeto xukuumadihii ilaa iyo muddaba soo jiray waxaa la caadaystay golaha inuu noqdo 25, 26 inuu noqdo.
Waa sidaa.
Dad badan oo aqoon-yahano ah iyo dad badan oo ka fakeraya xaaladaha aan ku jirno iyo waxa loo baahan yahay waxay qabaan tiradaas inay aada u badan tahay. Hadda markaad isku darto wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo aad isku darto wasiir dowlayaasha aad isku darto, waxay isku gaarayaan 70 bay noqonayaan. Yacni hawsha hadda taalla waxay u baahan tahay hawl u baahan weeye in xoogaa ihtimaam la siiyo, xooggana la geliyo mataqaanaa. Wasiir wasaaraha in uu doorashana galo, 70 wasiire ahna uu maamulo oo maxaan ku rahdaa qaarkood ay cusub yihiin oo hadday waxbaan qabanayna yidhaahdaan, waad ogtahay markii caadiyan ay tahay waxaa jira qofka la qabsashada uu la qabsanayo mudday qaadanaysaa. Ayaga dadku wada shaqayntooda dhibaata ka dhalato, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaa isqabta, wasiirka iyo waxaa isqabta, maxaan ku rahdaa waxaasoo dhanna ay kusii furmayaan. Malaha waxay ku habboonayd oo sida caqli haddii loo fekerayo tira yar bay ku fiicnayd intaan ka badan. Haddaad hadda fiiriso xitaa hawlaha yaalla iyo markaad fiiriso inta run ahaan hawshan, hawsha xoogga le aan gelayna maxay tahay? Kala guurkii baan gelaynaa. Waxaana la rabaa doorashadii in la aado. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda Amniga oo gudaha ah, wasaaradda gaashaandhigga, waxaa weeye kuwa lagama marmaanka u ah hawsha tan u ah. Waxaa soo raacaya waxaa weeye wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, garsoorka hadaad soo raacayso, wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, maaliyadda haddaad soo raacayso, wasaaradda warfaafinta haddaad soo raacayso.
Waa gartay.
Inta hawsha tan yani gaar ahaan looga baahan yahay waa intaas weeye.
Waay.
Hawlo waxaa jira iyagana mar walbaba taagan oo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradaha ay ku mashquulaan, laakiin waxaa soo Ahay.
Wasiiradu in la soo celiyo ma tala fiican ay ahayd aad qabtaa intooda badan, mise in waxay ahayd xukuumad cusub sida ra'iisul wasaaruhuba xubin cusub uu yahay in xukuumadduna sidaa noqoto?
Nasiib darrada jirtaa waxay tahay maba la eegaba hawsha iyo waxqabadka laguma mashquulo. Waxaa lagu mashquulaa xoogaga siyaasadeed oo markaas gacanta ku haya, sida iyagaas loo daacad loogu yahay baa jagooyinka lagu magacaabaa.
Waay.
Marka waxaana muuqatay waxa weeye dowladdii soo jirtay, xukuumaddii soo jirtay 3 sano barka iyadii inay kala jabtay, qaar badan oo ka tirsanna ay darishada uga baxeen, ayagana daacadnimadii ay ra'iisul wasaaraha ay u ahaayeen.
Baxeen.
Laakiin waxay ku fiicnayd malaha markaan oo kaleeto marka wax laysku jujuubayo, kuwaas xitaa waa la dayn karay haddii la rabo, oo in ay iyagana shaqadooda sii wataan waa la keeni karay, si dadka loo yani qofkan cusub ee wax baranaya dadka looga badbaadiya maarata.
Doctor Xasan, ma tala fiican ay ahayd qabtay in inta badan lasoo celisho xukuumaddii hore xubnihii ku jiray, mise waxay kula ahayd in xukuumad cusub lasoo dhiso maadaama ra'iisul wasaaruhuba
Mid kasta wuxuu leeyahay advantage iyo disadvantage ama faa'iide iyo khasaaro uu leeyahay. Faa'iide uu leeyahay waxaa ka mid ah in ku hor la soo celiyo. Tusaale ahaan ka soo qaada wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda wuxuu qabtay wasiirka marka la yani mowqifkaan ka taagannahay wasiirka marka laga yimaado. Soomaaliya waxaan rabnaa inay arrimaha World Bank iyo deymanka deyman Soomaaliya lagumada, laakiin waa qoortaa nolon geliyey. Waxyaabaha oo financial systemka caalamka sida aan qeyb uga noqon lahayn waxay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo aan la fiirinayn yaa madaxweyne, yaa ra'iisul wasaare, yaa wasiir, idoon la fiirinayn. Marka hadda masalan tusaale ahaan marka wasiir Beyle marka uu arrinkaas uu ka soo shaqaynayay, haddii hadda inta laga qaado wasiir cusub la keeno, midka cusub intuu wixii fahmayo oo procedureki iyo wixii lasoo mara loo sharaxayo baa waqtiga ku dhammaanaya. Saas darteed wasiirka maaliyadda in la soo celiyo saas waa ku habboonay. Waxaa kaleeto asigana in la soo celiyo asigana ku habboonay wasiirka qorsheynta asigana iyo planninga. Asigana haddii laga qaado waa hawl waqti dheer qaadato, maskax badan la geliyo. Wasaaraddii haddii nin cusub la keeno haddana asiga intuu fahmay yani wasaaradaha qaarkood In la soo celiyo Shakhsiyaadka hore ayaa fiican, sababto ay tahay haddana lama soo bilaabi karo haddana.
Waqti badan in la soo celiyo. Shakhsiyaadka hore.
Taas waa faa'iido ilaada. Disadvantageka ku jira wuxuu yahay haddana xukuumad la dhahay oo golihii shacbiga Soomaaliya la soco oo dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiilka uga ah ay yidhaahdeen waa faashil oo wax kasta ku fashilantay, in la soo celiyo haddana ma sax ma aha. Marka waad garan kartaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu galay meel cariiri, laakiin si kastaba ahaato sida uu u sameeyey.
Hadday ansixiyaan baarlamaanka Uu dadkii shalay aad sheegtay inay dhahayeen wax ma qaban, haddana hadday ansixiyaan iyagoo meesha ku jiro.
That's what I'm saying.
Marka tee rumaysan karnaa, ma go'aankoodii hore mase kan dambe?
Maya, golaha shacbiga ayaga hadda kahor waa ka hadalna, haddana haddii loo baahdo waa ka hadli karnaa. Dadka Soomaaliyeed ma oga asal ahaantood in ay golaha shacbigu ay wakiil uga yihiin dowladnimada. Golaha shacbigu laftigooduna ma oga inay dadka Soomaaliya iyagu wakiil uga yihiin dowladnimada. Saa darteed waxay iska noqdeen baranji ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Marka madaxweynuhu meesha u jeediyo ay iska aadaan, shala asaa yiri kan rida, haddana biri asaa u sheegayo dhahay gacanta u taaga, waana u taagayaan, waa iska caadi.
Waay, aad waa mahadsantay.
Sababtu waxay tahay ismaba ogaba wax ay yihiin bano.
Waay waay
Laakiin almuhim faa'iidana waa leedahay, Almuhim ra'iisul wasaaruhu inta uu sameyn karay waa sameeyey, waana ku mahadsan yahay.
Faa'iida darna waa leedahay. Waa sameeyey. Arrinta doorashooyinka aan gudubno. 20-ka bisha waa 10-ka Oktoobar ilaa 20-ka bisha Oktoobar ayaa jadwalkii doorashooyinka lasoo saaray waxaa ku qornayd in muddadaas lagu dhiso 10-ka beri ah, 10-ka cisho ah, guddigii labadii guddi ee heer federaal iyo kii kale ee maamul goboleed ee doorashooyinka dalka. Inkastoo maamul goboleeda qaar ay soo gudbiyeen magacyada xubnihii laga sugayey, haddana ma dhammaystiran hawshaasi. Cabdi Axmed Baafo, maxay tahay is leedahay sababta keentay in dib u dhacaas uu yimaado, guddigii lasoo magacaabi waayo?
Xasan baa iiga fiicnaan lahaa baan umalaya, laakiin
Waay hay.
Waxaan ka fiirinayaa taariikhdan la gooyey. Qayb bay ka ahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka qalalaasihii dhawaayo siyaasadeed aan ku dhex jirna aad fiirisidna, dooda ugu weyn Oo ay qabeen waxay ahayd maalin yaan lagu darin waktiga dowladda tan iyo hay-adaheeda loo dejiyey. Doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdaa. Si doorashada loo bilaabana jadwalkii ugu horreeyay kanuu ahaa, iyaga dibidhac dhibkooda yimid. Dembi bay noqonaysaa, iyagaa ku noqonaysaa inay keeni waayaan liiskii ay keeni waayaan. Sababtu wax kasta ha ahaato, waxa weeye dib u dhaca hadda tan doorashada ku yimaada, hadday tani sababto oo ay dhacdo in gadaal loo durko, waxaa iska lahaanaya maamul goboleedyada tan iyo madaxdooda iska lahaanaya. Ay shacbiganna waa shacbi uun, maxaan ku dhahdaa, kor fiiriyo.
Madaxda dowladda dhexe shaqo kuma le miyaad leedahay? Sida kula tahay?
Yani waqti jadwalka haddii ayaga inay soo gudbiyaan, guddigiina ay, maxaan ku dhahdaa, ay saas lagu dhisa ay tahay. Cidda hadda wax laga sugaayo hadday ayaga yihiin, Waa maamul goboleedyada, ayagaana ka mas-uula.
waa maamul goboleedyada leedahay.
Shalaytan ayagaa ku doodayay, maxaan ku dhahdaa, yaan dib loo dhigin hawshii lagu dhaqaaqi lahaana inay dib u ridaan. Ani waxay la tahay inay mas-uuliyadda koowaad iyaga leeyihiin. Wixii wasaaradda dowladda dhexe ay leedahay waxay imaan doonaan wixii haddeertaan ku xigay imaan doonaan.
Ra'iisul wasaaruhu waa tuu warqad soo saaro oo dalbado oo yidhi maxaa
Oo u dalbaday hahay. Marka waxay la tahay dalkan haddii la rabo in xasiloonidiisa iyo horumarkiisa iyo isbeddelkiisa inay si macquul ah oo maxaan waqti macquul ay ku dhacaan, waxay tahay in lala xisaabtamo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laftirkooda lala xisaabtamo.
Waay. Sir Xasan Sheekh.
Okay, horta intuu sheegay waa ku raacsan, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro laba noqdo ama laba arrimood. Mid waa mid la fahmi karo, laakiin mid kale waxaan umaleeyahay oo aan la fahmi karinna waa jirtaa. Ta la fahmi karo waxay tahay dib u dhaca waxaa keenay ama dib u dhaca waxaa keeni karay guddiga haddii lasoo magacaabo dowladdii ay la shaqayn lahaayeen ayaan jirin.
Xukuumadda oo la jeedaa.
Xukuumaddaan jirin macnaha.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaruhu inkastoo uu soo qoray dadka u dhahay, asaga nafsadiisa wuxuu la soo daahay dowladdii. Haddii dadka lasoo qoro masalan, yay la shaqayn lahaayeen? Waxay la shaqayn lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasiirana male. Marka saas darteed Maya.
Waa ku darsan kartaa. Haye.
Fiir, shaqada in la kala qaado wey moogtahay.
Ma, just Just let me to finish and then I'll give you back.
Haye.
Marka dowladdii ay la shaqayn lahaayeen, I think just I'm trying to, dowladda ay la shaqayn lahaayeen laftigoodu ma aysan joogin, oo hadda haddii lasoo diro xafiiskee la gey lahay?
Haye.
Xafiis la geeya ma jiro. Taas marka waxaan u malaynayaa dowladnimada oo soo dahday oo macnaha yani meesha waxaa ku jirta oo kaleeto almost 3 bilood oo aysan Soomaaliya xukuumad lahayn. Inkastoo la yiri wax ma qabtaan, la yiri waxaa muuqanaysa wax badan haddii dib loo laabto. Waxaa muuqanaya ra-iisul wasaarihii hore marka meesha laga qaadayo waxaa la rabaa ka kale inuu diyaar yahay. Ma dhicin. Waxaa muuqata in maha laga qaaday iyadoo waxba gacanta lagu hayn. Kan haddii la magacaabo, markii la magacaabayo waxaa la rabay inuu hawsha hore ka qabto, hawluhu in ay diyaar yihiin. Waxaa muuqata asigana inaan la magacaabo iyadoo waxba aan gacanta lagu hayn. Marka waxyaaba badan waxay backlash waxaa ku sameynaya magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo dib u dhac uu ku yimid. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirta arrin kalaa jirta marka oo aniga meel fog iiga muuqata. Arrinkaas fog warqadna kama akrin, TV-na kama dhegeysan, raadiyana kama maqal, qof ii sheegana ma jiro, laakiin sensigayga aa isiinayo. Waxaan u malaynayaa inuu jiro somehow heshiis u dhexeeya, saan qiyaasaya, feelingkayga isiinayo, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe heshiis u dhexeeya inuu jiro, oo heshiiskii uuna sidii sax u socan aan dareema oo mugdi uu jiro. Tusaale ahaan waxaa ka socda Gedo, Kismaayo, markuu tago Axmed Madoobe hadalka oo khudbadda uu jeediyey, meeshaas ayaan u malaynaa inuu ka jiro xagal daacis oo wax ay isla ogaayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaan u malaynaa. Tan waa malahayga.
Haye, inay meesha ka baxeen.
Inay meesha qaldan yihiin arrinkaasi oo marka uu wixii o dhan uu raad ku yeeshtay oo aysan huri doonin mar kale in arrinkaas dib Loo dhuudhuujiyo.
Dib loogu laabto.
Marka laakiin guud ahaan
Xukuumadda ku xirnaa qabto.
Ha, guud ahaan arrintan iyada ah waa fiicantaa sida uu sheegay wasiirka in wakti sidii loo xadiday loo fuliyo, laakiin haddana waxaa muhiim ah sida uu sheegay Doctor Bashiir in laga shaqeeyo isbeddelka dhacaya inuu noqdo mid keena nabad iyo legitimacy, wax laysla ogolyahay outcome-ka.
Si nabad ah. Waay. Ayaa muhiim ah.
Maalin iyo 2 bil iyo bil waa outcome-ku waa inuu noqdo mid keena is aqbalaad iyo political stability.
Waay, Cabdi, meeshaas si aad intaan Doctor Bashiir aadin, dabcan inaad ka soo horjeeda fikirka ayaan dareema.
Hay.
Ma anigu waxay lahayd un, maxaan ku rahdaa.
Iskuma xirnaad leedahay xukuumadda?
Iskuma xirna.
Hay.
Iskuma xirna. Waxay ahayd ayagoo liiskooda keenay dowladda hadday soo daahdo markaa in la yidhahdo dowladdii ninkaa daahay la yidhahdo. Ra-iisul wasaarahana waa uu dhisnaa, waa uu jiray. Maxaan ku rahdaa, hadda uu dhisan yahay, xukuumaddiina la dhisay. Haddii maantada tan shalay markii lagu dhawaaqay ay keeni lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa waxay sugayeen dowladdii bay sugayeen, mataqaanaa. Waxa weye dowladda ma ahane, arrimo kaleetaa jira oo ay la daaheen. Arrimahaasna waa arrimaha la rabo in dowladda, maxaan ku rahdaa, ay kulaha, laakiin dhibkii weynaa lasoo galay, wada xaajoodkii lasoo galay, heshiis baa lagu gaaray. Heshiiskiina iyagaa wax ka gaaray. Dowladda dhexena mas-uuliyad baa saaran, dowlad goboleedyadana mas-uuliyad baa saaran. Haddii la yidhahdo dherigan waa laisla wada karinaya wax walba oo ku saabsan, yani annaga waxaan aan ku doodayna waxay ahayd, war wax laysku khilaafsan yahay, iyadoo la iskhilaafsan yahay yaan doorashadan la aadin. Wax laysku wada raacsan yahay hala gaaro. Mar haddii la gaaray, haddana detailskeedii, tafaasiisheeda, haddana mid walbaba haddana ay u baahato in iyadan si gaara haddana looga wada hadlo, waxa weye waxay curyaaminaysaa isbedelkii laga rabay dalkeena.
Marka Eedda waxaad saaraysaa maamul goboleedyadu inay iyagu
Ayagaan saarinaa.
Waxaad leedahay shalay iyagaa ku doodayay inaan dib u dhaciyo imaan, maantana iyagaa dib u dhigaya leedahay.
Ayagaa ku doodaya. Waa saas wey.
Waay.
Waxaad moodaa heshiiskii la soo gaaray nuxurkiisa in ayna si fiican uga dhaadhacsanayn ama ugu qanaci inuu meesha ka maqan yahay, waxna inay dhiman yihiin waa laga yaabaa. Laakiin arrintan yani arrintan hadda soo baxday ee, maxaan ku dhahdaa, Hirshabelle ka soo baxday, tan sii socota ee, maxaan ku dhahdaa, Gedo, labadaba carqalad waxay ku noqonaysaa hawsha tan socodkeeda ku noqonaysaa. Laakiin tan Gedo haddaan soo qaadano, waxaa dalka kan uu leeyahay nidaam federaali oo la sameeyey. Wixii ka dhashayba waxaa hadda heshiiska u dambeeyay ahayd in la aqoonsaday, dowladdii dhexena ay qirtay in maamulkaasi uu ka jiro oo madaxweyne uu yahay, Axmedna uu yahay. Marka ay ma sida lagu heshiiyeen ay tahay dowlad goboleed walba inay yeelato hal guddi inay yeelato. Dabcan guddigaas marka Jubbaland waa inuu ahaadaa kan Kismaayo laga soo bilaabo ilaa iyo Doolow laga gaaro kan maamulaya inuu noqdo. Arrinta ciidanka waxay soo gelaysaa mas-uuliyadda dowladda dhexey soo gelaysaa, waa xagga amniga mataqaanaa. Waxaana sida lagu geeyey iyo goorta la geynayo iyo ka wada hadalkeedii waqti waxay dhalatay khilaafka dhalatay. Laakiin hala muhiima, midda muhiimka waxay tahay ciidanka inaan siyaasad loo adeegsan. Hadduu ciidanka u joogo ciidan amni u joogo, inuu ahaado, maxaan ku rahdaa, ciidan amnigiisii ka baxaya mataqaanaa. Laakiin ka qaadistooda inayna noqon, maxaan ku rahdaa, wax ku xiran siyaasad ku xiran inayna noqon. Sidee loo heli karaa marka doorashadii inay ka dhacdo gobolka Gedo ka dhacdo, gobolka Jubbada, maxaan ku rahdaa, hoose ka dhacdo, Jubbada Dhexe maba ka dhici kartaba, laakiin dadkeeda ay meelaha kale tegi doonaan sida loo qorsheeyey, sidii loo socodsiin lahaa. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha dowladda dhexe iyo ay isla dhamaystiri karaan. Laakiin waxaan laakiin
Arrinta Gada marka waxaad leedihiin caqabada taagan oo doorashooyinka iyo hawsheeda ku horgudban waad qabtaan.
Aniga laakiin ma qabo sabab loo joojiyo magacii loo joojiyo magacaabista guddiga loo joojiyo inay tahay ma qabo. Yani waa la tirsan karaa, Jubbaland wax waa tirsan kartaa, laakiin waxay ahayd in magacyadana lasoo gudbiyo, fulinta marka la gaarana qaabkii loo fulin lahaa laga shaqeysto.
Haddaysan tegi karin meeshii, maxay taraysaa inta magacyada soo gudbiyaan?
Maya, hadday dowladda dhexe ayaga ku heshiiyaan waa tegi karaan.
Waa haddii taa ay dhacdo.
Hadday ku heshiiyaan waa tegi karaan.
Waay, Doctor Xasan, haddii bilowgii jadwalkan ay ahayd in guddiyadii la sameeyey caqabadan ay ka timid oo dib u dhac uu ka yimid, guud ahaan saameyn ma ku yeelan kartaa jadwalka doorashooyinka dalka, oo ma kula tahay in muddada la ballamay ah in 8-da Febraayo 2021 ay dhacdo doorashada madaxweynaha aanay suuragal noqon?
Horta basically siyaasaddu waxay leedahay principle ama waxyaabo ay ku shaqeyso aas-aas ah. Waxay ku shaqeysa waxaa kamid a ugu horeeya is-ogolaansho iyo isu kalsooni. Haddii lees ogolaado oo leesku kalsoonaado, dhibaa hawsha socotoo dhan 60 days waa lagu qaban, 60 habeen waa lagu qaban karaa. Xildhibaanaan kusoo dooran karnaa, gola shacbi aqalka saraan ku dooran karnaa, guddoomiyihii baarlamaankaan dooran karnaa, madaxweynehaan dooran karnaa 60 habeen, liannu waxa aan formula aan isticmaalayno horaa loo isticmaala, waa la yaqaanaa. Laakiin haddii ay jirto isdibmarin iyo isjalaafo cusub iyo hadda kadib in ciidamo diyaarada lagu daldala iyo xuduud beenaadkan u soconaa iyo qabqabta socota hadday sii socoto oo markaas is-aqbalaadii iyo isu kalsoonidii meesha la dhaawaco, 10 sano xataa ma samayn karayno.
Marka sida aan hadaay macnaha aan aniga aan sheegay, aniga qof ii sheega ma jiro, laakiin caqligayga wuxuu i tusaa Caqligayga wuxuu i tusaa in ay tahay gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada qalabka sida uu sheegay wasiirka ciidamada, aan siyaasad loo isticmaalin.
arrintaas inay culays weyn leedahay.
Gedo waxay lahayd administration laga soo magacaabo Jubbaland oo legal ah oo sharci ah. Administrationkii la soo celiyo, midkan kaleeto camcamka oo dulsaarka oo la dul saara laga soo qaado, dadka deegaanka la heshiisiiyo. Dadka deegaankana waxaa la rabaa in la ogaado, dadka deegaanka waxaa la rabaa in la ogaado dadkaasi ayagoo nabad ah oo maamulka Jubbaland ogol ayaa maamulkan cusub Villa Soomaaliya yimid. Iska hor imaadku wuxuu la socdaa inta. Marka waxaa la rabaa dadka degan Gedaan la hadlaa marka. Dadka degan Geda waxaan rabaa ee walaalahay Soomaali, waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, masiirkiina iyo mustaqbalkiina iyo horumarinta deegaanka iyo dadka reer Gedo shaksiyaan lagu xirin. Shaksi waa imaanaa waana baxa, dadka iyo dalkuna waa joogayaan. Saas darteed waxaa la rabaa waxgaradka jooga Gedo jooga asal ahaanba ama doorasho aat ama iso doorasho ahaanin, waa inay ka shaqeeyaan caqliga oo ay ka shaqeeyaan maslaxadda caamka, ayna iska ilaaliyaan dabakicidda shaksi.
Waay, aadaa umahadsan tahay, Doctor Bashiir. Guud ahaan jadwalka inay saamaysa ma laga yaaba haddii bilowgii qorshe howleedkii lagu heshiiyey la fulin waayey oo guddiyadii lasoo magacaabay, in doorashadu waktigeeda ay ku dhici weysa ma laga yaabaa oo dib u dhac yimaado?
Guddiyadan aan weli lasoo magacaabin.
Saa dartood.
Wallahi aniga waxay ila tahay haddiiba rabitaan uu jiro oo siyaasadeed, haddiiba jirto xal oo heshiis ah, haddiiba jirto is-afgarad, ani waxaa aaminsanahay 2 bil 3 bilaa lagu sameyn karaa guddiga, xataa bisha November dhammaadkeeda la magacaabo.
Marka sida hadda wax u socdaan, ma waxaan lehelnahay is afgarad iyo raalli lahaansho ma jirto miyaan dhahnaa haddii guddigii lasoo magacaabo?
Haddee waxaa la yidhaahaa lisaanulxaal iyo lisaanul waxaa jira mugta maqaal. Meeshan lisaan maqaalka waxaa la leeyahay waa la saaray guddiga, laakiin lisaan alxaalka wuxuuna tusaa inaysan consensus fiican inuusan jirin, culays ka jira. Aniga ma taaban karna hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karno.
Laakiin inay meel wax ka jiraan.
Hadda waa la heshiiyey. Fiiri, hal tusaale yaraan ku siinaa. Waa la heshiiyey inta guddigii dadka madaxdii gobolada qaar ka mid waa la baxay, Nairobi lagu shiray, mucaaradaa lala shiray, waxyaabo kala duwan intaa laga baxay, intaa la sameyn. Dowladdiina tilaabooyin kale iidana qaade. Marka nin la arko si u dhaqdhaqaaqayo waxay tusaya in heshiiskan uu iska ahay xibrun cala alwarqa.
Un waxa uun afka laga gaara oo
warqad lagu qortay aan si fiican maalintii laakiin lagu heshiiye ay raboodaan ayaga dhan ay u arkaan maslaxa, waxay ku fulin karaan 2 bil.
Waay, aad umaasata Cabdi. Isla su-aashaasi saameyn ma ku yeelan kartaa ama raad ma ku yeelan kartaa guud ahaan jadwalka doorashooyinka arrintan ah in bilowgii jadwalkii la waqtiyeyba la fulin waayo?
Horta waxaa fiican asalka in laga raaca, ma ogtahay? Sababta jadwalka loo dejiyo waxay tahay in la og yahay sida howlaha isu daba yaalaan, loona ilaaliyo in waqtigii lagu qabto. Haddii heshiiskii Xamar lagu gaaray, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabkana uu ogolaaday oo ay ahayd, maxaan ku dhahdaa, 26-kii Sebtembar ahaa, waxaa bilba hadda ka soo wareegatay. Haddii ay jiraan waxyaabo weli muran ahoo ka taagan ama laisla ka afgaran waaye, waxaa muhiim ah in waxyaabahaas laysla meel dhigo oo aan la oran ilaa waqtigii ha lagu qabto. Shabeellaha Hoose dib u heshiisiin bay rabtaa, waxaa kale Hirshabeelle dib u heshiisiin bay rabtaa, hawsheeda waxay rabtaa inaan, maxaan ku rahdaa, la qarbaqarbeynin. Maxaan ku rahdaa, Jubbada maxaa Jubbaland waxay rabtaa hadday wax jiraanna in hoos loo sii gudgudo. Waajibkaasi koobaadna wuxuu saaran yahay dowladda dhexuu saaran yahay. Dowladda dhexaa la rabaa in ay
Marka saameyn ma ku yeelan kartaa guud ahaan jadwalka doorashooyinka qabtaa?
Waa ku yeelan kartaa. Yani dadka Soomaaliyeed xataa waxba kama qabaan haddii ay hal bil durugtay, hadday laba durugto iyo hadday saddex durugto. Waxaa la barbar dhigaya waxa weye meel la isku haysto, qalalaasa ka dhacay, colaad ka dhacday, intaa intay dhici lahayd iyadoo durugto oo laisjiijiidaa arrimaha kan, maxaa ku rahda, lasla gaaraa inay ka fiican tahay in maxaan ku rahda lasii daayo maaragtay.
Ay qabtaan.
Oo aan la oran ilaa san darteeda dadku u baaba'ayaan ama wax u dhacayaan inaan la dhihin.
Waay, Doctor Xasan.
Iga raallihow. Hadhowtana waan usoo noqon doonaa, laakiin doorashooyinkan hadda aan ku jirno ahmiyad gaar ay leeyihiin oo ka duwan doorashooyinka hore ka duwan. Marka maahan oo keliya waxbaa ma in sidii gaalada ay dhihi jirtay, mataqaanaa, Fig baa la siinaya, kaasi waa la qabtay, kan waa la qabtay maahane. Waxaa la rabaa wax sida hadda Doctor Xasan iyo Bashiir, Professor Bashiir ay uga sheekeynayeen, is-afgaradka dadka meesha wada degan in mar walba laga fakaro, mataqaanaa.
Wax dhaxalgalo dadka. Ayaa muhiim ah. Waay, waxaan ognahay, Doctor Xasan Sheekh, xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliduba inay dagaal ku jireen dheer oo ahaa inaanay ogolayn in muddo kororsi wax la yirahda ay dhacdo, oo dowladdan ay ku dhaliili jireen arrintan iyo hoggaankeedaba. Ugu dambayn waa la jadwaleeyey ama waa la waqtiyey doorashooyinkii, inkastoo ay hadda daldaloolyo soo baxayaan. Waxaad moodaa markii doorashooyinka waqtigoodii lagu dhawaaqay, jadwalkoodii lagu dhawaaqina, in doodihii siyaasiyiintii qaarkood ay hoos u dhacday. Maxaa isbedelay?
Dadka aad sheegaysa horta anaa kamid.
Dabcan waxaa jira dad badan.
Anaa kamidaba iskaba anaa aqbalay, anaa qaatay.
May, Doctor Xasan, dad badan qaba inuu isagu damac siyaasi ku jirin, laakiin dad
Siyaasi ma, laakiin dadka dhihi jira waxbaa qaldan, hala toosiyo. Marka waxa aan dhihi jirnay waa qaldan yihiin ee hala toosiyo, waa la toosiyey.
Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa kamid ahay, masalan, tusaale ahaan, waxaa la dhihi jiray waxaa la qabaa doorasho qof iyo cod, war lama qaba karo. Waxaa lala dagaalami jiray maamul goboleed, war maamul goboleed lalama dagaalami kara, hala joojiyo. Waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, dawla naho murqaan leenahay, war murqa maliheedi, murqa maliheedi, jooji. Waxay qabqabtay faraha badneed oon dhihin war waxaa shaqaynaa maaha, ka joog, naftaada bay noo sheegini. Aakhritaankii waxaa la aqbalay maamul goboleedyadii, aakhritaankii waxaa la aqbalay xaqiiqadii, aakhritaankii waxaa la aqbalay ilaa heer in wixii lagalka la isticmaalo, dastuurkii la fiiriyo oo golihii shacbiga inkastoo ay iska yihiin bug loo soo laabto. Adigu ilaa heer waxaa yacni ilaa heer wixii waa la aqbalay. Marka haddii la aqbalay, annaga waxaanba ku jirnaaba damaashaad iyo waa nasanaynaa. Madaxweynaha waxaan u diraynaa hambalyo, ra-iisul wasaaraha waxaan u diraynaa hambalyo, golaha shacbiga waxaan u diraynaa hambalyo.
Doorashaan rabnaa inaan tartanaa rabnaa.
Maya, Shaqadii waa la hayaa bes.
Aaw.
Hadda adiga un waxaan yariiska ah oo mataqaanaa oo dib u dhacaan moogiye, wixii kale marka haddana haddii oo dowladdii shaqada ay qabanayso, ma haddana ku qaylahaynaa? Maya, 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 dowladda.
Miyaan oran karnaa diyaar ma ahayn siyaasiyiinta qaar keliya uun dagaal waxay ku jireen doorashada?
Maya, saas maya, fiiri. Siyaasiyiin ka bax. Fiiri, aniga fiiri, Ismac ya xabiibi, nin oo aniga iiga critic badnay maa jira dowladdan?
Hay. Diyaar ma ahayn doorasho.
Ma jiro. Okay, waxaan ogolahay in shaqadii aan rabay iyo sidii aan rabay inay shaqada u socoto. Marka hadda waxaa laga rabo keliya waxay tahay inaan dowladda sii naqdiyo ma ah. Waxaa laga rabaa dadka inaan dhaho: war Soomaaliyey, war madaxweyneheen waa noo fiicnaaday, Ilaaha soo hanuunsha, war madaxweynaha lala shaqeeyo, war hadala qabto. Madaxweynahaasna waxaan u sheegaa: madaxweyne, cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo, hawshaan yartaa hoogedo, madaxweyne naga xalli. Inta kaleba waa xallise. Marka hawshaba waa fiican tahay, maxaa la rabaaba?
Doctor Bashiir, sida su-aashaasi maxaa saameyntooda hoos u dhigay siyaasiyiintii iyo axsaabtii muddaba ku dagaalamayay inaanay dib u dhac imaanin doorasho? Markii jadwalkii la sameeyey dhaqdhaqaaqoodii waa la waayay, dad badan saasay qabaan.
Haddee ani waxay isla tahay waan ku agdhowahay Xasan, sababtoo ah anaga fiiri, waxaa la yidhaahaa marka laga hadlayo maamulka istaraatiijiyada laysla leeyahay, laakiin fulinta waxaa iskale qofka ku magacaaban. Aniga madaxweynihii siduu sheegay waa la qabsanay. Waxaan iri inta imaaw, dadkii la hadal, waxa sameey, waa la wada hadlay, waa la wada sameeyey, go-aanaa la gaaray, waxbaa la qabtay. Ra-iisul wasaaruu soo magacaabay, wasiiraa socdo, waqtiga siduu sheegay Baafane, haddii garaangartaas xataa 6 bil kale nagu gaarto waan ogolnahay, laakiin shaqadii inay socoto iyo isaafahankii inuu socdo alra.
Ayaa la rabaa.
Marka mucaarad wuxuu ku hadla hadda ma laha.
Marka diyaar maaha miyaan oran karnaa
Diyaar waayihi, maya, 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 mucaarad saasaa u dhigan, saasaa u dhigan.
Hay waay.
Dadkan waxay ogaa markay mucaaradka naftiga asaa ceeboobay hadda wuxuu ku qeeliyo oo dowladda uu ku qabto, dowladda shaqadii haysaa.
Dowladda shaqada haysaa. In la taageero waay.
Khaladaadkan iska jirjira Hirshabeelle iyo Gada iyana waa khaladaad fani ah oo ma arkin oo duruufteedii hore u wadatay.
Waay.
Macnaha intaad Macnaha hal daqiiqo, Dr.
Tan uu ku xirmay.
Bashir, rabaa in ku daro. Dadka Soomaalidu ma yani markii uu professorku arrin sheego ee anigu aan ana mid ka duwan aan sheego, waxay u yaqaaniin wees khilaafay. War ma leesma khilaafin. Naqdiga iyo critiga ama wax soo jeedintu waa mid ah constructive, waa mid oo dalka lagu dhisaayo, mid oo shakhsi loogu jeeda maaha. Marka haddii oo loo qaato macnaheeda, macnaha aniga inaan dad mar maya, aniga waxaan rabnay madaxweynuhu inuu shaqo fiican qabto, madaxweynuhuna shaqo fiican uu noo hayo, waana mahadsan yahay.
Madaxweynuhu waxaa rabtay inuu aqbalo doorasho dadban, waxaad rabteen in doorashada waqti dabcan siyaasay u dhigantaa Soomaaliya, Doctor Xasan.
Maya, doorasho maya, doorasho dadban Dadban maa, fiiri wixii macquul ah. Madaxweynihiina fiiri, madaxweynihiina shaqadii waa hayaa. Madaxweynaha shaqada waa inaan la qabano oo aan ku taageerno oo aan buuqa ka yareeyo.
Waa mahadsan. Aadaa u mahadsan tahay haddii aad intaas ogolaataba. Cabdi.
Horta muxuu ahaa, anigu waxay la tahay
Sababta loo waayo doorkoodii dabcan ma waxaad la qabtaa Doctor Xasan iyo Doctor Bashiir mise waa ka duwan?
Laba labaan kala qaaday. Horta saddex qaybood baa meesha laysku hayay. Qayb waxay ahayd dowladda dhexe, qaybna waxay ahayd dowlad goboleedyadii, qaybta saddexaadna waxay ahayd xisbiyadii iyo siyaasiyiintii kala tamalaa joogay. Giddi waxaa lasoo wada dhoweeyey heshiiskii la gaaray iyo in la yidhaahdo waxaan ku soconaynaa nidaamkii, maxaan ku rahdaa, 2016-kii xoogaa wax yar laga bedelay.
jadwalkii doorashada,
Jadwalkanna waa la dejiyey, waa lasoo wada dhaweeyey. Qolada aan tilmaamaynay oo hadda jadwalka ka leexatay oo laga la'yahay waa dowlad goboleedyada. Waxaan qiyaasayaa dowladda dhexe inay dadkeeda wax miyay magacooday ma hayno.
Weli ha.
Laakiin waxaan u malaynayaa meesha badinkeeda laga sugaayo waa iyaga waay.
Wax laga sugaayo waa
Qolooyinka kaleeto xisbiyada ah iyaga way soo dhoweeyeen, wax iyaga ku xiranna lama arko. Waxayna ku jiraan, waxaan dhegeysanayay, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada, madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo ka hadlaaya, maaragtay, wuxuu yidhi waa diyaar garoobeynaa, warkeennana waxaad maqli doontaan maalinta la gaaro, maxaan ku dhahdaa, doorashada madaxweynaha la gaaro. Ma garanaysaa? Marka iyaga hadda xisbiyadaasi waxaad hadda laga hadlo way tahay inay ka hadlaan dib u dhacaan dhacay, inay ka hadlaan hadda way tahay, laakiin waxaad moodaa inay maqsuud ku yihiin Wadadii la raacay mataqaana inay maqsuud ku yihiin.
Siday wax u socdaan. Waaya, Soomaaliya waxaa saameyn weyn ku leh dagaalka Khaliijka, wadamada Khaliijka. Weliba waxaa aada loo soo qaadaa Khadar iyo Imaaraadka oo Sacuudiga salka ku haysa. Waa lagu kala adkaada 2016 sida muuqata doorashadii dhacday. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in dagaalku uu kasii adkaan doono sidii hore. Maxaa laga filan karaa doorashada sanadkan iyo sanadka soo socda, Doctor Xasan?
Horta su-aal adag oo waktigan in la isweydiiye ahayd aada horta iweydiisay. Waana waxaan u malaynayaa inaan kaligay ka jawaabo waa adkaan doontaa, laakiin saaxiibadaya la kaashaa. Leannu markaan waxaan ka hadlaynaa caalamkaan ka hadlaynaa, sharikadaha hubka iyo shidaalkaan ka hadloohaynaa. Ee Carab keliya oo xaafado degan oo laba beelood ah kama hadlaynaa. Carabtu waxay wakiil ka yihiin sharikadaha hubka iyo sharikadaha batroolka ay wakiil ka yihiin. Laakiin waxaan ka fiirinaynaa saddex dhinac. Waxaan ka fiirinaynaa Soomaaliya oo aan isweydiinayno dalkan yaa iskale, Carab maxay naga rabaan, yaa soo dirsaday, cidda soo dirsata maxay rabtaa dalkan? Horta Soomaaliya iskale. Waxaa nasiib darre ah marka, waxaa nasiib darre ah, anigu weligeen iyo alihin gacmo shisheeye waa nagu jireen. Laakiin saddexdii sana ama teeramkan hadda aan joogno, yani heerka ay sumcadda siyaasadda Soomaaliya ay gaartay waa mid oo macnaha aan la aqbali karin. Ilaa heer waxaan maraynaa la dhaho dowladda hebelaa iskale, hebel yaa intuu soo ku yeeshta dowla hebel intuu lacag ka soo qaatay. Marka dalki iyo dadka Soomaaliyeed haddii saas macnaha ay tahay, hadday run tahana waa run, haddayna run ahayn oy been tahana suuqaa la geliyey, runaa laga dhigay. Waxay noqotay public opinion. Marka waxay noqotay macnaha inteena hadda meesha fadhida inaan nahaa badeecad oo aanan ahayn dad waxle oo dalle aanan ahayn oo nalan gada karo oo aan macnaha on sale aanaa macnaha, which actually very shameful ah macnaha, oo qof kasta oo Soomaaliya ceeb ku ah. Xataa haddii ay wadamo shisheeye ay intana soo farageliyaan wax doorashooyinkeena ay gacmo shisheeye ay soo gelayaan, caalamkoo dhan waa is influence gareeyaa. Laakiin heerka aan hadda gaarsiisanahay iyo public opinionka sida samaysmay, ra'yul caamka hadda samaysmay, Soomaaliya ma ahayn inay oo gaarsiisan inay noqoto inaan macnaha aqbalnay oo aan aqbalnay inay doorashada soo socota Soomaaliya ay ku tartami doonaan Qatar iyo Imaaraad oo ah yaa lacag badan bixinaya. Okay, su-aashu waxay tahay markii lacag badan la bixinayo yaa la iibsadow haya? Ama Qatar yay iibsanaysaa ama Imaaraad yay iibsanaysaa? Waxa la iibsanaya waa Soomaaliya, waa aniga, waa adiga, waa professorka, waxa beeca ah oo sida ari carbeedka suuqa lagu iibinayo waa annaga. Horta waxaa la rabaa horta waxaan rabaa inaan saas horta u fahmo oo aan ka gilgilino oo aan diidno oo aan dhahno we are not on sale. Wali anagu beec ma nihin, bini aadmiyaan nahay. Waxaan ku soo yiri kuwaan maxay naga rabaan marka? Carabtaan maxay naga rabaan? Carabtaan waxay naga rabaan dana ayaga ay leeyihiin oo ku saabsan waagi hore Soomaaliya waxaa la isugu haysan jiray geopolitica meesha aan ku naallo oo loo isticmaali jiray arrimo military.
Waa gartay.
Hadda waxay noqotay isla geopolitica ayaa wuxuu isu bedelay economy iyo dekado isu bedelay. Ciidankeena ewalow ku jooga intaas waxaa ku soo raacay airspace-ka Soomaaliya, hawada Soomaaliya isku haystaa. Haddana intaas dhan waxaa haddana kasii dambeeya oo ay dabcan Carabtaan ognahay waxay wakiil ka yihiin sharikadaha batroolka iyo ama energy-ga iyo hubkay wakiil ka yihiin oo iyaguna waa dulaalin ee haddaysan ogoleen oo sharikadaha waaweyn haddaynan ogolaan lahayn, looma ogolaadeen inay Soomaaliya intay yimaadiin proxy war ama xurub bil wakaala inay Soomaaliya ka sameeyaan, dadka Soomaaliya iibsadaan. Dadka Soomaaliya marka maxaa laga rabaa marka? Soomaaliya waxaa laga rabaa marka inaan sameyno war tuuga tuuga laba tuuga eh. Meeshaan waxaana haysta waa Maraykane oo shidaal iyo hub inuu iibsada rabe eh. Waa inay naga soo baxaan dad wax garto oo Soomaali ah oo dhaha, "This country is our own country, annagaa iskale. America soo fadhiiso, aan kula macaamilno. Anagu kulligaba sooma saari karno shidaal, sooma saari karno sidii loo soo saaray iga yaqaan, laakiin America waa inaan toos ula macaamilno oo aan ka baxno dulaalinta." Almuhim, hawshaani waxay noqonaysaa hawl ka badan doorashooyinka iyo lacagaha lagu keeni doono boorsooyinka iyo waxa la kala gadanayo ee xildhibaanada iyo sameey iyo waa ka badan tahay. Soomaaliya beec ma ahan, mana ahaan karto, lamana aqbali karo. Dadka Soomaalida waa inay dhahaan, "We are not on sale."
Waay, Doctor Bashiir, isla su-aashaas, doorka Khaliijka ee doorashooyinka dalka.
Horta, Maya, siduu u sheegay waaye, waxa waaye arrimaha oo markaan ka hadleyno cilaaqaadka dawliga ah waa ka fog yihiin doorashada. Doorasho iyo ka fog waaye, ma dhawo. Waa khutuud kala duwan inaa isku ka keensaa uu sheegay, laakiin markaan hadda ka hadalno Imaaraadka iyo Qatar, inay midna mucaarad ay haysato, midna dowlad ay haysato, aniga waxaanu arkayaa eliitka Soomaaliya oo ku fashilmay inuu siyaasaddiisa gedi kari waayo, inuu balance gareyn waayo interestiga adduunka ay ka kala leeyihiin, different interestiga laga leeyahay uu balance gareyn waayo. Marka dadka interestigaas inay balance gareeyaan laga rabana waa xukuumadda dhexe waaye. Markay xukuumadda dhexe iyadaa balance gareyn weysay, maxay naga rabaan Imaaraat? Maxay naga rabaan Qatar? Maxay naga rabtaa Sacuudi? Sacuudi iyo Qatar iyo Imaaraat yaa ka dambeeyo? Yaa kasii dambeeyo? Yay ka soo socdaan? Etoobiya iyo Kenya iyo inta kale gobolka maxay ayaga naga rabaan? Adiga haddii aad kari weysid mutanaaqidaadka inaad isku wadid, ya dowlado iska soo horjeeda inaad isku maareyn kari weysid, controversialka inaad adiga xuduudkeeda qaban kari weysid, xaqiiqatan siyaasadaada dhibaa ku jira oo cilaaqaadkeeda waa liidataa, istaraatiijiyadaada iyo fahankaaga oo siyaasadda wuu liitaa. Ma jirto adduunyada wax la yiraaho hal saaxib iyo saaxiib la'aan. Ool saaxiibna waa laleeyahay, oolna saaxiib la'aana leeyahay. Nin la arko masaalixdaada meesha iskaga imaanayso, waxaa la rabaa masaalixda waa sidii shabaka, shabaq xiran maaragta, shabaq kasta meel iskaga gunataa, soo ma? Dumo badan waaye, dumo mid meelka iskaga imaanaya. Markaa meesha loo baahan. Waxaan kaloo aad ugu waafaqsanahay, war innaga dalaalada Etoobiya, Kenya, Imaaraat, Qatar markay noo dalaalayeen, noo dalaalayaan iyaga maa wax naga qaadan karo? Maya, waxay noo dalaalayan Ingiriis, Yurub iyo Maraykan. Why we are not going to them? Aan dhihi weyn, maxaa u tegi weyn? Aan u dhihi weyn miiskan imaaw, adiga interestigaan iga rabtaa German, adiga interestiga iga rabtaa Maraykan, adiga interestiga iga rabtaa America, this is your interestiga.
Maxaa loo dhihi lahaa Maxaa loo Waxaad qabtiin siyaasiyiinta iyo hogaamiyaha Soomaalida.
Maxaa bedel? Faham dari. Ma garanayo aniga. Ma garanayo, ma garanayo aniga. Ani miiska ma tegin, mogtahay, laakiin miiska ninka tegaa laga rabaa inuu saas la yimaado. Aniga waxaan ku naqaanaa xafiiska, waxaan ku naqaanaa sabuuradan ku naqaanaa aniga iyo professorka. Sabuurada waxaan ku naqaanaa siyaasadda dawliga sida loo maamulo.
Bafa dabcan arrintaas siyaasaddan muddo kasoo shaqeeyey xukuumadii haye dagaalkan Khaliijka ee siyaasadda doorashooyinka dalka.
Aniga markaan Doctor Xasan iyo Professor Bashiir ba waa ku khilaafsanahay. Waxaan ugu khilaafsanahay waxaa weeye eedda waxay saarayaan dalal shisheeye iyo xoogag shisheeye. Aniga waxaan leeyahay mas-uuliyadda waxaa iskale kow shacabka Soomaaliyeed. Annagaa dalka beec ka dhignay, markaasaa naloo yimid oo la iibsanayaa. Haddaan annaga aanan rabin inuu beec noqdo, cidna ma iibsan karto. Qofka imaanaya maaha, waxa weeye waa Soomaalina dib isugu noqoto. Ay nin baa boorso loo soo dhiibay ama soo qaatay, waa uu yimid, yuu codka ka helaa? Wuxuu ka helaa Dad baarlamaanka yimid, baarlamaanka ma iyagoo iska socday iridda ka galeen? Maya, waa la soo doortay. Yaa soo doortay? Waxaa soo doortay ummad Soomaaliyeed baa soo dooratay, beel Soomaaliyeed baa soo dooratay. Beesha siyaasadeed markuu imaanayay sidee buu ku yimid? Kulligeen waan ka wada dhiragsannahay. Wuxuu ku yimid inaan la dhihin beesha tan annaga aan nahay waxaan aadaynaa, mas'uuliyad baa dalkan naga saarayna, qof baan dirsanaynaaye, yaa noogu wanaagsan oon dirsanaynaa laysma oran. Waxaa la yidhi yaa ugu jeebuuran, yaan furannaa. Odayga iyo intii meesha la keenayba waxay ku heshiiyeen inay ka danaystaan oo jawaabkooda ka buuxsadaan, qofkaasitana ay iska soo diraan. Kaasna markuu soo baxayo wuxuu ku soo talagelayaa boorsada loo soo dhiibi doon, qoladaas ay soo dhiibi doonto ku talagelaya inuu wax iska qaato.
Inuu ka soo ceshto intii laga qaato.
Marka waa dad Soomaaliyeedoo ku wada heshiis ah dalkan inay wada beeciyaan. Laba nin oo afar nin oo niman la soo heshiiyey ma ahan.
Kan raba inuu madaxweyne noqdo ee isagana ka raadinaya wadamada.
Exactly. Kan madaxweynaha raba oo boorsada wata hadduu hor yimaado dad odhanaya boorsadaada waxba nooguma fadhido, beersadiisa waxba tari mayso. Marka Soomaalida waxay tirahdaa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Waaya.
Meeshan annagaa isdhignay, soo maahan? Waxaa loo baahanya marka in waxaas dhaqankaasi tahay halkee laga soo bilaaba. Meesha laga soo bilaabida u baahan waxaa weeye, soo kulligeen waxaan wada sugaynaa dad cirka ka soo daato dalkan noo hagaajiyo. Ma hagaagi doonto. Cid kuu soo diraysa lama arko, qof kuu naxaysana lama arko. Etoobiyaan, Kenyaan, Carab, Amerikaan, Ingiriis iyo cid walba waa kaa shaqaysana, saa ku talagal.
Waay.
Haddaadan adiga iska naxin, haddaadan adiga danahaaga ka fekerin, cid kuu fekeraysa lama arko. Maantoo kale marka maxaa la rabaa? Maantoo kale waxaa la rabaa inta gadaal ugu noqono. 30 sana waxaan ku soo jirnay, waxaan ku soo dhex jirnay, weli waxna waa noo hagaagi laayeen. Doorashada hadda dhici doonta waxay saameyn ku yeelan doontaa 10-ka sano dambe oo soo socota.
Hay.
Waxaan gaari doonaa marka 2024-ta annagoo xaaladan oo kale ku jirna ama xaalad ka wanaagsan ku jirna. Laba wadaa maanta noo furan. Maanta waddada noo furan waxaa weeye inaan dhahno reer walba, jilib walba oo dad soo dooranaya, mas'uuliyadda baa dalkan ka saaran. Yuuna arkin keliya qofka maalintaasi afarta qof hortaagta keliya in la yidhaahdo, laysku noqdo, la yidhahdo war dadkan wuxuu dalkan wuxuu ka dhismi karaa keliya annagoo hoos ka soo dhisna, oo la yidhaahdo qofka aan dirsanayno waa qof aan rabnay dalkan inuu hagaajiyo la rabo.
Waay.
Lacagta yaan la fiirinin. Haddaa hadda aan lacag aan fiirino, dalkan aan ka samirno.
Waay.
Talyaani iyo Ingiriis iyo Jarmal maahane, dalka annagaa beecinaye. Beeciisa wixii nooga yimaadaan qaadan.
Waay, aan Aadaa u mahadsanta. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay.
Maya, intaan Maya, tanaan rabaa.
Wax ma ku daraysaa? Su'aal kalaan gudbi rabay.
Maya, tan Oo very horta very interesting sidii ay labadaba u sheegaan saaxiibaday. Waa laba siyaabo isku mid ah. Markaan jaamacadda dhigayna waxaan dhahnaa independent variable iyo dependent variable. Haddaan dadku macnaha u sheega, macnaha waxaa weeyaan arrinta Soomaaliya ma beelaha ayaa waxay soo dirayaan xildhibaano laaluush qaatayaal ah oo ayagu markaas midka lacagta Carabta soo qaata Soomaaliya ka iibinaya, mise oo sidaan aniga dhahna ay aniga iyo mise waxa waaye waa sida mise waa taas dhinaceedoo boorsada Carabta soo horeysa, oo boorsada Carabta soo horeysa marka uu xildhibaankan baxayo laftigiisu waxa uu odayaasha soo sii hayo si uu xildhibaan u soo noqdo laftigiisa loo dhiibay.
Loo dhiibay. Haye.
Mujeeda si ya iyada leen mugta ku aan ku gudinaynaa. Marka adigu labadaba ama sida uu u dhigay dictoorka ka soo qaad ama ka soo qaatan oo jiidis iyo qaadis maxay isku tahay?
Haye. Cabdi Waa tee labadooda?
Waa gurigeyn.
Waa tee laakiin?
Maya, waa gurigeyn mu tahay. Midda muhiimka Maya.
Boorsada waa dambaysaa dabcan. Ma soo horeysaa?
Maya, way horeysaa.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Cabdi baa adigu waxaad
Maya, way horeysaa.
Waxyaabaha dhacan kuu sheegaya.
Way horeysaa, way horeysaa.
Waa horeysaa qabtaa adigu.
Fiiri, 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 fiiri waxyaabaha dhacaa jira.
Haye.
Hadda waxaan haysanaa horta dad lacagta waa la qaataa.
Haye.
Laakiin haddaad fiiriso sida hadda lagu soo baxaaye, mararka qaarkood fiiri, qofka madaxweynaha noqdaa wuxuu ku yimaadaa saddex waxyaabood ku yimaadaa. Kow, wuxuu ku yimaadaa horta horeeto, maxaan ku dhahdaa, waktigaasi qofka talinayay oo madaxweynaha ka ahaa dareenka laga qabo. Hadduu madaxweynahaasi noqdo madaxweyne khaati laga joogo, waxaa fursad helaya inta kaleetee la tartamaysa. Kow. Labo, waxa weeye marka guuxa dadweynahana saameyn buu ku leeyahay wax soo baxaya. Lacagta uu wataana qayb bay ka yeelataa, laakiin sidaan soo aragnay lacagta waa ugu liidataa. Xasan Sheekh lacag kuma soo bixin. Ninka ugu lacagta badnaa ma ahayn 2012-kii markuu soo baxaayay. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Farmaajo, ninka ugu lacagta badan ma ahayn markuu soo baxaayay. Waxaa iswaafaqayay khaati laga joogo dowladdii ka horreysay Guuxa dadweynaha oo qofkaasi mataqaanaa la jira.
Lacagtuna waa jirta, lacagtuna waa jirta.
Lacagta waa jirta, laakiin waxay ahayd midda saddexaad bay ahayd, ma ahayn marka dareenka dadweynaha markii yani waxbaa lagu kiciyey, yani xabadihii Farmaajo loo riday been been ma ahayn.
Hay. Hay. Waay.
Yani Soomaaliya keliya gudaheeda ma ahayn, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Soomaali, shanta Soomaali meeshay degan tahay iyo diasporadoo dhan baa loo wada riyaaqay.
Aqal.
Maxaa jira? Dareen baa jira oo ahayd nidaam baan oo socda oo dadku ay rabaan in maxaan ku rahdaa laga takhaluso, nidaam kaleetan la bedelo, qofkaasoo lagu tuhmaayo waxa uu sheegay inay dhab ka tahay oo laleeyahay alla wuxuu idin geyn doonaa barwaaqo idin geyn doonaa.
Waay.
Marka waxaa la rabaa marka taas inay yani ay ka soo bilaabto. Waxaan rabnaa marka haddeertaa haddii la rabo
Boorsada lacagta ma horeysa mase waa dambeysaa? Meeshaad ku kala duwan tihiin.
Ha, aniga boorsa way dambaysaa.
Way dambeysaa qabtaa.
Way dambaysaa, ha.
Waay, waa xiran.
Haddaad hesho dad fiican oo isbedelkaas iyo waxa iyo qiimaha siinaya lacagta maxaa ma tarayso
Waay.
Maya.
Waay. Doctor Bashiir aan siinaynaa, Doctor Xasan,
inta rabta tiraha la ekaa.
Maya, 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 tan maaha arrintu lacagta keliya maaha.
haddii aan gudubno.
Fiiri, fiiri, lacagta keliya.
Aan gudubna, hay. Wuu sheegay inaysan lacag keliya inaysan.
Maya, lacagta meel kala jirtaba. Lacagtii hadday tahay waa baxdaba, lacagta ka soo qaad, waaba la qaato, waa la kala socday.
Hay.
Haddii inta lacagtii la kala qaatay lagu kala tegey, waa dhammaatay, maa fi mushkila. Laakiin waxaa lagu leeyahay dowladdu waa la leeyahay oo nimaa iskale oo dowlad hebel asna iskale. Meesha dhibka soo kordhay waa kan, wuxuu lacag keliya qaadasho keliya maaha. Haddii inta lacagtii la kala qaado ay kala qaateen maaha.
Doctor, waa runtaa, waay, sax waaye. Marka meesha aan taaganna waxa waaye marba meel baan soo joognaa mogta. Waxaa la rabaa marka doorashada tan inaan gadaal ugu noqono oo aan idhaahno xaggaa la tegi doonaa. Waxaan rabnaa dad aan lacag qaadanin, dad dalkaanit aan beec ka dhigin, markii dowladnimada lala wareegana aan daba soconno, waxayna aan ilaashano. You know?
Yani waxaan leeyahay
Marka doorashada
Adu wax kasoo horjeedaa dowladdan hebelaa iskale aad kasoo horjeeda.
hadi yani ma fiiri
Fiiri doorashada hadda dhici doonta, iga raallo doorashada.
because fiiri waxaa meesha just one minute.
Doctor, raallo, doctor, raallo. Haye.
Because fiiri, meesha waxaa taala lahaansho Soomaaliya iskale.
Cidle hadda lama arko.
Soomaaliya, dadka Soomaaliya iskale.
Ha.
Laakiin hadda haddii la dhaho nimaa iskale oo haddana ninkani iskale, ninkana dowlad kale iskale, annaga waawi ah intaana ka baxnay. Marka aniga waxaan rabnaa ugu yaraan
Marka adu
Waxaaga maxaa qof gacanta u geliya?
marka aniga waxaan rabnaa horta bal Soomaali, aniga waxaan rabnaa horta Soomaaliya inaan leenahay aniga dadka Soomaaliyeed ah.
Waay.
Wixii kaloo gacmo kaloo nagu jirjiraya ha jiraan, laakiin Soomaaliya should be belong to Somali people.
Waay. Aad u mahadsan tahay Doctor Bashiir. Dabcan haddaad wax ku daraynin waa kasii gudbaynaa. Waa isla fahmnay nuxurka meesha loo baahan yahay oo ah si loo gudbo in dalal shisheeye ay saameyn ku yeeshaan doorashada iyo hogaaminta dalka iyo lahaashaba ku yeeshaanba.
Saameyn maahay, tan waa lahaansho.
Waa in dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo beel kasta qofka ay dooranayso, siduu sheegay dabcan Cabdi Axmed Baafo, in qofka aan lagu qiimeynin lacagta oo watee lagu qiimeeyo waxqabadkiisa.
Xoogaa yar haddaan ku darsan karo dilaato, yani waxaa jira waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, haddeertaan sibaa loo damacsanaa in kala guurkan lagu dhameeyo, waxbaa la soo jeediyey, waa la diiday.
Inaan ka gudbnaa rabna. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan intooda badan waxay lahaayeen war khilaafkana laga daayay, waxuun ku heshiiye.
Hay.
Wixii baa lagu heshiiyey, waa la haddeertaan waa la yimid. Wixii dowladda dhexe ay rabtay ama madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay mid dhinac baa la iska dhigay. Talada hadda waxay ku wareegtay dowlad goboleedyada ku wareegtay. Aniga waxaan leeyahay middaas wey meesha la rabo in la iska ilaaliyo, in dowladda dhexe dadka ay rabto iyo waxay rabto ay soo saarato waa inayna soconin oo laga hor joogsadaa.
Mid
Sidaasi la eg madaxweyne maamul goboleedyada dadka ay rabaan inay soo saartaanna waa in loo diidaa.
maamul goboleedyada
Haddii ay taasi dhacdo dalka kan Hadday taasi dhacdo oo micnaha dad qof waa in laga fekeraa, la yidhahdaa muxuu rabaa muxuu madaxweynahan, madaxweynaha kan muxuu rabaa inaan la dhihin, yaa dalkan u roon in la yidhahdo.
waa hagaagaa qabtaa. Oo dadka madax bannaan labada dhinac bay yimaadaan. Waay. In la yidhaah. Waay.
Dalkan dalkan waa dalkan waa inay dadku
Haddayna taasi dhicin, haddayna taasi dhicin, waxaa mas'uuliyadda ku fiiri doorashada inay hagaagtay inayna hagaagin waxaa mas'uul ka ah laba heer, labada heerba mas'uul ka ah. Laakiin aniga mas'uuliyadda koowaad waxaan maanta saaraya, waxaan qabaa maanta waxaa weeye guddiga doorashada yaa magacaabaya?
Waay. Adigu waxaa qabtaa labada dhinacba in laga ilaaliyo, sidaas ba qabtaa.
Intiisa badan waxaa magacaabaya madaxweyne goboleedka magacaabaya, saddex qof oo dowladda dhexe laga.
Dowladda dhexe.
Marka doorashada tan waxay gacanta ugu jirtaa dowlad goboleedyada, gacanta ugu jirtaa.
Waay.
Waxa ka soo bixi doonaana in la lahaaday, in la lahaado, inaan la lahaana iyadaa keeni doona. Mas'uuliyadda waxaa saaran marka ayaga inay dalka kan badbaadiyaan.
Ay Doctor Xasan wadaa ku daraysa. Badbaadiyaan. Waay. Waay.
Haddii ay ku noqoto gacanta qof kale ku noqoto, ayagana mas'uuliyadda koowaad bay qaadayaan.
Aadaa u mahadsan tahay Doctor Xasan, daa wax ku darin waa ku gudbaynaa, Bashiiraan siin lahay.
waa dalkan dalkan waa inay dhammaato milkiilaha dowladda wax la dhaho.
Adigu meeshaas ku dhaganta.
Waa inay dhammaato. Marka suurtagal maaha.
Siday ku dhammaan lahayd aa laga rabaa.
Marka waa inay dhammaato.
Wuxuu ka hadlaya waa sidai ku dhammaan.
Yani waxaan ka wadaa shaksi uma jeedo, waa inayna sideedaba waa inay dhammaataa milkiilaha dowladda oo ay noqoto dowladnimada Soomaaliya, waa ay noqoto milki ama mulki dadka
Hay.
Doctore dariiq, doctore dariiqa laga rabaa, dariiqa tilmaan,
Soomaaliya leeyihiin.
Aadaa umaasanta, waa aadaa umaasanta Doctor Bashiir.
dariiqa tilmaan.
Waa xeeranaa taas, waa qodob kale aadaynaa. Dabcan doorashadan Dhinacay u eg tahay doorashadii 2016 waa doorasho dadban, aada isuguma diideen midaasi, waxna waa kaga duwan tahay tii 2016-kii. Laakiin waxaan rabnaa sawirka kale ee doorashadan inaan aadno. Doorashadan iyo natiijadeedaba maxaad isleedihiin way kaga duwanaan doontaa tii 2016-kii? Doctor Bashiir aan ku hormara. Professor Bashiir ay idhaahdo.
Horta Horta waxay ku xiran tahay sida ay u sheegeen asxaabta Baafa iyo Doctor Xasan.
Hay.
Meesha doorashadan 101 iyo 51 wax ay ku kala dheeryihiin malaha.
Guud ahaan aan doorashada eegno.
Haddii boqol iyo kowgan Haddii 101-gan Haddii 101-gan ay doonayaan inay jeebka buuxsadaan, lacagaha maadaama la sheegayo badda gadaasheeda ka imaaneysaa, lacaga jeebka buuxin kartaa imaaneyso, 101 jeebkooda la buuxin karaa.
Tirada aad uma fiirinayn. Hay.
Marka saamkiyaa la joogaa, wax aniga oo natiijo ka wanaagsanaana imaanaysa mala.
Kama duwanaan doontaa isleedahay doorashadii hore?
Aniga waxaan kuu sheegayaa, intii doorasho dadban la aadayo, intii doorashadaas dadban ay maareynayaan xukuumad iyo madax inay soo noqoto rabto, inta ay lug ku leeyihiin odayaal iyo dad oo qaadanayo ama laaluush ama wax rabo, inta ay joogaan mucaarad ayagana kursiga ka bedela ah oo waxba ayna soo kordhinaynin, waddankan wax isbeddel doorasha u keenaysa ma laha.
Ma imaan doonto. Isla su'aashaas.
Aan dhamaystira.
Hay.
Unless aan la gaarin waddankan inuu hogaamiyo xukuuma bureaucratic ah oo aan soo laabanaynin oo one man one vote 3 sano loo dhiibo, ani taasaan aaminsanahay.
Makaa dhamaa?
Aan dhamaystira.
Hay, hay.
Fariinteeda gaarsiinaya.
Waa ku sinan, hay. Dhamaystir.
Fariinta aniga aan qabo waxaa waaye, meeshii doorashadan la iskugu dhibi lahay, ani waxay ila tahay ummadda inay fadhiisato 2 sano, 2 sano iyo bar ama 3 sano, rag bureaucratic ah oo aanan dib isku soo sharxaynin iyo General Assembly oo bureaucratic ah oo aan dib isku soo sharxaynin inay dhammaystiraan dastuurka, inay dhammaystiraan barnaamijka, inay dadkan u dareeriyaan, amnigana keenaan, Somalilandna soo celiyaan ama la heshiiyaan.
Aada u mahadsanta Baaf. Waxa doorashadan sidaa kaga duwanaan doontaa tii hore?
Fiiri, yani waa doorashadan waxaa lagu noqday tii 2016-kii xoogaa yar wax laga bedelay.
Ha, nambarka aad buu muhiim ah.
Laakiin doorashada tan waxaa la rabaa in lagu gaaro in 4ta sano dambe soo socota laga shaqeeyo qof kastoo Soomaaliya xaqii dastuuriga uu lahaa oo ahayd inuu codeyn karo, isna loo codeyn karo in la gaaro. Dowladda qaban doontaa waxay ka soo dhex bixi doontaa baarlamaanka dhalan doona iyo madaxweynaha imaan doona. Marka haddii ay tani naga khaldanto, micnaha waxa weye 4ta sano dambe soo socotana waa fashilaynaa. Haddaan fashilnana, waxa weeye ma dhici karto 2024ta doorasho inaan galno. Yani ahmiyadda doorashada noo leedahay waa midaasi, ma taqaannaa. 30kii sano, 20kii sano hadda aan ku soo jirn, mar walba waxaan dhehaynay afartan hadday naga dhaco, afartan ku xigta, afar 30 sano hadda saas ku, 20 sano hadda saas ku dhamaatay.
Waay.
20 sano waxaan la xarbinay dowladnimadaas aan la xarbinay. Marka in ay hagaagto tan soo socota hagaagto waxay ku xiran tahay Soomaaliya oo dhan bay ku xiran tahay, macnaheedu wacyigeena inuu
Marka ra'yiga Professor Bashiir ee ahaa in 2 sano iyo bar la qaato oo aanba hadda la aadin middan ee laga fikiro in mu arag.
Waa la dhameeyey ormaa go'aanki waa laga gacan hadda maxaa?
Hay. Hay. Hay.
Ra'yigeyga, nin rabo inuu soo laabto, xukun ku soo laabto rabo, intuu joogo one man, okay, one man one vote lama gaarayo, nin iyo codkiisa lama gaarayo haddii la rabo.
Intuu joogaad qabtaa. Waay. Laakiin qofka isagoo rabo miyaanu ku shaqayn karin?
Okay, okay, may, okay, waa aragnay.
Isagoo rabo inuu soo laabto.
Dee waa aragnay dee.
Hay.
Dee waa aragnay, tii horaan aragnay, tanaan ujeednaa, mid la arkaan ujeednaa.
Waay.
Si loo gaaro shacbiga inay codkooda bixiyaan, aniga ra'yiga aan qabo waxaa si loo gaaro shacbiga inay codkooda bixiyaan, xukuumo technocratic oo ah kumeel gaar in la helo.
Hay. In la sameeyo. Waay.
Xukuumaddaas technocratiga, fadlan, xukuumaddaas technocratiga madaxweynaheeda ama ra'iisul wasaaraheeda ama barlamaankeeda cid soo noqonaysa ma laha, cid issharxi kartana ma laha oo ka qayb gelayso one man one vote-kaas.
Ha. Marka waa in sharci lagu qoro. Hay. Waa in sharci la soo saaraa dee Waay.
Dee kow midaas sharciga. Dee haddii adduunyada dhan waa arkee, fiiri midda Talyaaniga.
Hay. Waay.
Talyaaniga fowdada wuxuu kaga baxay dagaalka adduunka kadib xukuumad technocrati ay soo sharxaynin.
Aha. Waay.
Marka annaga haddaan rabna inaan ka baxno, waa xaqiiqda waa xaqiiqda murka oona hortaagin, taas waa inaan marno.
Waa inaan tilaabada qaadno. Waay waay. Baafo, dhammaystiro si aan u gudubno Dr. Xasan. Dhamaystir.
Doctor Xasan, haddaad raalliga ahaato aad samaysa.
Dhamaystir, hay.
Yes, please.
Muxuu ahaa, fiiri, Soomaaliya oo dhan waxay jeceshahay dowlad wax u qabata. Waxaana la tilmaamayaa dowladda waxaa la rabaa inay dowlad oo tira kooban inay ahaato.
Qof walbana meesha loo dhiibaayo meel meeshiisa ku habboon oo wax kaga qaban karo farsamo ahaan in loo dhiibo, waa sida aan rabno waayo. Laakiin waa noo suurageli weyday. Maxay noogu suurageli weyday? Waxay noogu suurageli weyday waxaa weeye madaxweynaha iyo cidda, maxaan ku rahda, beesada soo siisay ka sokow, waxaa jooga wax baarlamaan la yidhaahdo. Baarlamaanka sanooyinkan dambeeto run ahaantii wuxuu noqday waa laga baqaa. Dowladda la dhisi doono waxaa la yidhahda haddaanu baarlamaankaasi ay ku dhaafto, waa in iyagana lagu soo daraa. Marka kusoo darista waxay iyo dadkii soo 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 dhisay Madaxweynaha soo dhisay oo isagana dadkii la keenaya.
Waxay noqotay badbaadada loo leeyahay.
Taas waxay ka hor imaanaysaa ra'yigii Bashiir oo ahaa dad farsamo yaqaana ah oo la yidhaahdo waxaan naga bixin karaa inayn dhici karin.
Ka hor imaanaysa.
Baarlamaanka marka wuxuu maantay run ahaantii maanta markaan la micnaa waxaan ka wadaa 20kii sano u dambeysay markaa fiiriso oo madaxweyne kastoo yimaado uu ka baqaayo, carqalad waxay ku yihiin dalkan xasiloonidiisa, waxay carqalad ku yihiin inuu horumaro, ma taqaannaa.
Baarlamaanka gudihiisa.
Iyagana maahan Ingiriisna maaha, Talyaani maahan, Carabna maaha, Soomaali weeye maarata. Marka dhinac odaygii baa taagan, dhinac baarlamaankii baa taagan, dhinac siyaasi baa taagan.
Aad mahadsanta. Marka
Yaa seexday marka? Waxaa seexday kuwa isu haysta inay nadiif yihiin, caqli badan yihiin, banaanka siyaasadda ka joogaan oo ku riyoonaya.
Oo magacood.
Waa professor waayo aragnimada ya ee bulshada rayidka ah oo rabaan cid kale inay inta wax u hagaajiso, ayagana ay hadhowta soo dabaashaan rabaan. Haddaad banaanka ka joogto, kuwaan ahayn ma qabno. Siyaasiyiinteennu waa kuwan 20ka sano kuwana hor joogay iyo kuwa cusub hadda kusoo biirayo, waa kuwa kan waaye. Kuwa kan in lala falgalo waaye, culays la saaro, la bedelo, qaarkood la bedelo, lala qabsado dowladnimada, lala qabsado. Haddaan diyaar loo ahayn oo la rabo in banaanka inta laga joogsado, marna maxaan ku rahdaa, Maraykan, Ingiriis iyo ninkii mulkiilaha farta lagu fiiqa la rabo, 30 sano kaleeta saanaan ku jiran.
Doctor Xasan, warkaas adiga dhinacaadu soo jira, haye haye.
Okay, horta Horta alluu raxmaday ninkii barnaamijkan qaban jiray ayaa 2016kii sidaan oo kale markii doorashada lagu diyaar garoobayay waa habeen barnaamijkan oo kale igu casuumay.
Gabagabadaan aadayna hadduu Ilaahay.
Waxaan xusuustaa waxaa igala soo qayb galay xildhibaan Zakariya iyo Cabdullahi Sheekh Xasan. Marka Cabdullahi Sheekh Xasan iyo xildhibaan Zakariya saaxiibaday ayaa waxay markaas ku eedeeyeen rajiimka markaas jiray inuu ka tirsanaa, in kale ma kala aqaan, inuu ka tirsanaa dowladdaas. Almuhim, dowladda jirta waxay ku eedeeyeen inay ku fashilantay doorasho hal qof iyo hal cod inay qabato. Ani habeenkaas marka si iska daacada waxaan ku dhahay, war niman yahow, xilligan hal doorasho hal qof iyo hal cod suurtagal maaha, 2020kane suurtagal ma noqon doonto.
Waa gartay.
Waa laygu buuqay habeenkii. Almuhim ninkii marxuumka iga difaacay. Haddana adiga marka arrimaan kuu sheegaya marka sida ay hadda tahay Soomaali haddii sii ahaato oo baarlamaanka uu sheegay saaxiibkay oo kale lasoo doorto oo aan markaan maya daqiiqad oo madaxweyneyaasha sida aan wax kusoo dooran jirna aan ku dooranno, 2020ka, 2025ta Soomaaliya waxay nasiib haddiiba hadday doorasho dadban ka dhacdo ay nasiib lahaan doontaa.
Profesorada oo sheeganaya sida Waaba kasi waxaad leedahay waa kasii liidi doontaa.
Hadday ay nasiib lahaan doontaa. Haddaba lama rabo madaxweyne hadda aan dooran doonno inuu nagu mashquuliyo doorasho qof iyo codaan qabaa sidii hadda sida haddoo kale asoon qaba kari doonin. Sabab horta waxaan ku raacsanahay wax badan ee doctoorka, laakiin one condition: dalkan dabaqadda siyaasadda guud ahaan ee Soomaaliyeed waxayna heshiis ku ahayn dowladnimada Soomaaliya formka ay qaadanayso, shape-kay qaadanayso. Kaas marka wuxuu u baahan yahay inaan ka heshiino dastuurka, oo waxay u baahan tahay real agreement iyo si sax ah shape-ka ay yani structureka siyaasadda Soomaaliya waa mid lama huraan waayo. Arrin kaloo jira wuxuu yahay golaha shacbiga ee Soomaaliya dadku badda kama soo baxa, cidda cirka kama imaanayaan. Shalayt waxaa akrinaya book oo political science. Maraykanka golihiisa Kongareeska 50%, haddii fiir, waa 50% waxay haystaan post graduate, master degree iyo ka badanay haystaan. Markaas haddana waxaa la dhahaa haddana half ka mida waa lawyers, waa dadka qawaaniinta bartay. Macnaha golahan shacbiga ee keenaa waxyaabaha dowladnimada asaa mas'uulka ah mana qaadi kariyo. Saas darteed golaha shacbiga ee soo socda haddii la doorto, dadka cirka kama imaayaane, golaha shacbiga ee Soomaaliya waa in la training gareeyo oo la baro dowladda. Ugu yaraan waa in la baro public policy iyo public administration iyo absolutely strategic interest oo national interestiga, which actually foreign policyga. Marka arrinkan macnaha meesha usoo socda marka waxay tahay in gebagabadii macnaha waxay tahay marka dadka Soomaaliyeed si kale haddii loo dhigo, weli Sida uu sheegay, ama civil society dhe, ama kuwa la dooranaya dhe, ama golo shacbi dhe, weli dadka Soomaaliya waxaan u caddeen muuqaalka dowladnimada oo ay tahay in la hiigsado. Dadka Soomaaliya hadday dowlad maqlaan, feedback ay maskaxdooda siinaysa waxay tahay ama taarikhda ay siinaysa waxay tahay dowladdii askarta, dowladdii militariga. Marka dowladdii militariga, inkastoo militariga askartii aan kala erinay, haddana muuqaalkeedii iyo dhaqankeedii iyo caqligeedii weli wuxuu ku jiraa maskaxda Soomaalida. Marka waxaa loo baahan meesha la raba aqoon-yahanada inay meeshaas firi su'aal, meesha la raba aqoon-yahanka inay ka shaqeeyaan waa inay dadka ku sameeyaan brain washing oo ay ka dhaqaan xukunkii askarta, kadibna ay ku shubaan data cusub iyo muuqaal cusub oo dowladnimo si looga baxo dhibaatada maanta taagan.
Maskaxdooda la dhaqo. Waay. Aadaa umahadsanta. Min hal daqiiqa idin siina, waa soo gabagabeynaa. Waxaan ku hormaraa Professor Bashiir Cabdulqaadir. Siyaasiyiin badan ayaa loolamaya, dad musharaxiina ayaa tartanka hadda ku jira. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya hadda uusan weli meel fagaaraha ka sheegin inuu yahay musharax madaxweyne, haddana siday dad badani aaminsan yihiin, dabcan damacaas ayaa ku jira. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Siyaasiyiin kale oo madaxweyneyaashii hore ahaa iyana damacaas ku jiro, tartanka dhinac uga jira. Filashadaada sanadkan iyo sanadka soo socda, ma waxaad leedahay isbeddel ayaa imaan doona oo hoggaanka dalka ah, mise madaxweynaha iyo dowladdiisan hadda iyo saaxiibadiis ayaa mar kale suuragal u noqon doonta inay kusoo laabtaan talada? Hal daqiiqo.
Wallahi taa lama odorasi karo, ma la odorasi karo. Waxay ku xiran tahay hadba waqtigii la odorosayn lama joogo. Waxaa la odorosi karaa markii ay doorashooyinka dhacaan oo baarlamaanka lasoo doorto oo waxaas ay isku yimaadaan, markaasaa la qiimeyn karaa.
Adoo dabeecadda Soomaalida iyo dowladnimadooda eegaya, weli go'aan kama gaari karta.
Behaviorka, political behaviorka oo jira, maaragtay, Soomaaliya wax qawaacid uu ku salaysan yahay hadda ma jiro oo lagu qiyaasi oo prediction lagu samayn karo ama odoros lagu samayn karo. Sidaa darteed lama odorosi karo, waayo ilaa ay hadda madaxweynihii kuma uusan dhawaaqin inuu musharax u yahay. Beriyo naga naxin karaa oo dhihi karaa aniga waa idinka dhex baxa, banaankan joogay, musharax ma ihiye, idinka heshiiyey baa arka ninkii fiican doorta. Marka tan labaadna sida saxda loo ogaan karo annaga ma ahan, shacbigana ma ahan ninka wax dooranaya.
Weli go'aan lama gaari
Wax dooranaya waa 275 oo hadda la ogeyn ciday yihiin.
Aadaa umaasta. Doorashadu waqtigeeda ma ku dhici doontaa iyana? Ma umalaynaysa. Cabdi Baafo, doorashada waqtigeeda ma ku dhici doontaa sida jadwalka ku qoran? Filashadaada isbeddel miyaa dhici doona mise sideeday ahaa doontaa sidaas leedahay dalku?
Wallahi Haddaan soo hormariyo isbeddelkan siduu dhacayo, dabcan maxaan ku rahdaa, dadku waxay fiirinayaan musharaxiinta la fiiriyaa.
Dowladnimada.
Musharaxiintiina weli ma wada taagna, maaragtay.
Qaarkood ayaa sheegay.
Qaarkood waa sheegay, qaar kaleta waa dhiman yihiin. Dadku qaar badan oo qarsoonna waa jiraan, oo soo socdana waa jiraan, mataqaanaa. Marka aniga kuma degdegeen haddeertaan wixii dhici lahaa, laakiin dhaqanka soo jireenka ahay oo aan soo aragnay waxa weeye, qolo mar haddii ay madaxweynaha mar hadduu yimaado, xilligiisa markuu dhammaado, waxay u badan tahay qofkii mar kursi ku fadhiistay inaan mar dambe soo noqon.
inaan mar dambe
Dhaqanka saasuu ahaa.
Marka ma sii socon doontaa
Mar walba mar walba mararka qaar siyaasadda waxaa jiri karaa wax uu ka duwan waa soo bixi karaan. Aniga laakiinse isbeddelkaas 4-tii sanaba qof wax lagu ogaanayo baan aniga aada u taageersanahay.
Percentage-kaaga marka waxaad qabtaa isbeddel inuu imaan doono?
Rabitaankayga aniga waxa weeye, dowladnimadeenna waxay ku fiican tahay in laysku bedbedelo ku fiican tahay.
Ku fiican tahay.
Laakiin waxa soo bixi doona Ilaah baa og, marna ma aqaan.
Waqtigeeda Doorashada ma ku dhici doontaa?
Doorashadu waxay ku waqtigeeda Sida loo qorsheynayo waa sida tan.
Waa ku siin doonaa. 8-da Februaayo madaxweyne dalkan ma yeelan doonaa aaminsan leeda?
Sida ugu fiican waxa weeye inay saas dhacdo.
Taas waa isla ognahay.
Ha.
Aragtidaada laakiin markaad fiirisid waqtiga iyo xaaladaha socda.
Waxaan fiirinaynaa dib u dhaca kan intuu liiska kan intuu ku yimaado iyo arrimaha kan taagan markaa fiiriso. Labadaba waa suuragal weeye. Macnaha waxaa haray markaa 3 bilood Waa la isku jiidi karaa.
Waa la isku jiidi karaa. Dabcan 1-da November qorshuhu wuxuu yahay waa inay bilaabataa ergadii.
Waa la isku jiidi karaa, waa la suuragelin karaa.
Doctor Bashiir, hay, intaan Doctor Xasan aadin. Haye.
Haddii madaxweynaha markaa fadhiyo doorasho la aado, loo wada siman yahay, uu soo noqdo, isbeddelaa dhacay. Madaxweynihii shalay ma aha, kan maanta la doorto mar labaad waa loo cusboonaysiina ma aha.
Waa nin cusub oo la doortay waay macnaheedu. Marka waxaan qabnaa inaan Mafhuumkii inaan weejino.
Ayaduna waa isbedel qabtaa. Aad aa umahadsan.
Hadduu madaxweyne soo noqdane waa isbedel marba haddii doorasho la aado.
Isbedel kalaad qabtaa, waay. Aad aa umahadsanta, Doctor Xasan, gabagabadii.
Okay.
Waqtigeeda ma ku dhici doontaa filashadaada, ma isbeddelaa dhici doona mise?
Horta aniga kama mid ihi dadka dhahaya ilow wa ilow 8-da Febraayo 2021-ka ha dhacdo. Way fiican tahay, waxaan la qabaa doctoorka, laakiin waxaa taas ka muhiimsan Febraayo inta kadib u dhacdo, Maars, Abriil ha tagto, laakiin waa inay dhacdo doorasho wixii ka soo baxa leesla aqbalo aa muhiim ah.
Taas waa isla garan.
Taas waa mid. Waxaa ku yimaada isbeddelaa ku yimaada. Haddee anigu ma rabo inaan qof hebelaa baxaayo iyo hebelaa jooga inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan rabaa hal arrin. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inay horumar samayso. Tusaale ahaan, teeramkan hadda jooga, Madaxweyne Farmaajo oo hadda jooga, markii uu madaxweynaha noqday, miiska waxaa u saaray job description, shaqo ay ahayd inuu qabto oo laisla og yahay. Shaqooyin badan, laakiin afar shaqo ayaa u muhiimsan, weliba shan shaqa u muhiimsan. Shaqada koobaad waxay ahayd madaxweynuhu dastuurkan inuu dhammaystiro. Laba waxay ahayd inuu dhiso ciidamo leh muuqaal national army inuu dhiso. Saddex waxay ahayd inuu federaaliinta xoojiyo. Afar waxay ahayd dalka inuu ka qabto doorasho oo qof iyo coda. Marka hadduu intaas qabtay galabta iyo hadduuna qaban, marka adinkay u taalaa iyo dadka dhegeysanay u taalaa, laakiin ma muuqataa waayo su-aashu political progress ma sameeye. Macnaha haddii ay tahay marka jawaabtu waa sameeye, haddaad dhihi kartid adiga qofka dhihi kara maybe, laakiin hadday tahay ma samayn, maba muuqataba sabab oo isku soo sharaxa marka asiga. Waxaa kuu soo hartay inta kalea kuu soo hartay. Inta kale waxaan rabnaa oo keliya markaan marar fara badan oo hore Soomaaliya doorashada markay dhicaysay waxaa dadka waxaa lagu dooranaya xamaasad Xamaasad iyona jeclaysi.
Gabagabeyn, Dr. Xasan.
Markaan waa in lagu doortaa laba shardi oo muhiim ah. Waa in lagu doortaa kafaa'a iyo facaaliye. Kafaa'a iyo facaaliye maxay yihiin? Waa inuu horta qofku uu leeyahay leadership characters, calaamadihii hogaaminada waa inuu leeyahay. At the same time, waxa uu dadka u sheego waa inuu yahay qof fulin kara. Si kale haddii loo dhigo, kursiga inaad ku fadhiisato waxay ka dhigan tahay in gabar lagu nikaaxiyo. Haddii gabar lagu nikaaxiyo, waa inaynan caawa lagu soo aroosiyo, subaxdii waa inaysan garbasarka marada garbasarka aysan qaadan, aysan bixin, oy guriga macnaha degto oo laga dhaqmo. Macna ma samaynayso qofka in kursiga loo doorto. Waxaa macna samaynaya qofka kursiga haddii loo doorto, kursiga inuu ku shaqayn karo oo Soomaaliya uu ka dhisi kara dowlad. Saas darteed waa in la doortaa oo dalkan loo doortaa hogaamiye Soomaaliya ka dhali kara dowlad.
Marka isbeddelka dadka qabaa tahay inuu yimaado.
Of course.
Waa aada u mahadsan tahay, waan idiin mahad celinaa dhammaantiin. Cabdi Axmed Maxamed Baafo, wasiirka hore ee beeraha dowladda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda barana ah, iyo sidoo kale Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin oo isna bara ah, arrimaha siyaasaddana falaqeeya. Saddexdiina waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad barnaamijka uga qayb qaateen iyo aragtiyadiina iyo doodiina cilmiga ku salaysnayd oo aan aaminsanahay dad badan inay ka faa'iideen. Waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad oo farsamada gacan iga siiyey iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Anigoo Cabdullaahi Axmud ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale dhammaan saaxiibada kale ee Universal ee barnaamijkan gacanta ka geystay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.